War badan anugu waxaygii shalay waa tuurtay oo hadda maanta war badani hunguri saasna hungur darna isma aan ogeyn, laakiin waxaan arkay arrin yaroo aan isiri waa sixitaan amay sixitaan u baahan tahay. Waxa weeye qodobka ajendada, qodobka saddexaad, fakradda saddexaad, waxaa lagu muujiyey dadka hay-adaha lagala tashanayo oo qoraalka loo gudbinayo. Ya maya, waxaan ka saxayaa ukaadi, sixitaan weeye. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay qodobka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka. Waxaa lagu go'aamiyey oo dastuurku sheegaya in magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaarayaa dib u heshiisiinta, maaragtay, waxaa go'aan looga gaarayaa dib u eegidda dastuurka ayaa go'aan looga gaarayaa ayay ku taal. Lagumana soo darin muxuu ahaa magaalo madaxdii dadka loo gudbinaya oo talada laga rabo, maadaama loo gudbiyey intaanoo hay-adood oo dowlad goboleedyadii, gobolkii maaragtay muxuu ahaa dastuuradoodii loo gudbiyey dowlad goboleedyada, madaxweynihii loo gudbiyey, ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisa loo gudbiyey, gobolkii Banaadir oo awalba sharcigu tilmaamayey in labada aqal ee baarlamaanku inay go'aan ka gaaraan. Waxaan soo jeedin lahaa arrintaas in lagu daro maaragtay hay-adaha arrimahan la tashiga laga raba in lagu daro gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Arrinta toosis.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.